Macnaheedu waxay ka dhigan tahay turjumaan fiican oo wax kasta oo kugu dhacay aad u gudbiso luuqadaadii Soomaaliyeed ah ma helin.
Maya.
Ah. Markaas haddii dhakhtarkaaga aanad la hadli karin oo dhibka ku gaadhay iyo waxaad dareemaysa aanad kala sheekaysan karin, haa, waa lagu soo fasaxayaa, waayo laysma fahmaayo.
Waa sax, waa idin soo qabanaa guys, oo ujeeda wicitaankiina.
Bax gabadhaas saaxiibow, dhakhtarna la tag, xaaladeedana usoo kuurgal. Hal saac amba 30 daqiiqa ku jirtaa, gaarina waa wadatahay, wax walba kuu qaatay, u tag.
Maanaa wacay hadda, wacay Cali.
Wallahi u tag amba u dir aawo.
Cali.
Gabadhii Gabadhi kale ayaani gabadhii.
Cali salaad ma ku jira?
Wallaahi olacada ma aqaano, laakiin salaad inuu ku jira umalaynaya. Sug, waa fiirinaya. Waa fiirinayso. Maya, salaad ma ku jiro, laakiin guriga ku jiraa, wiilkiisaa jooga.
Anaa wacay, ma adeer Cali anaa wacay, ma fahanti?
Haye, waa.
Ma Abgaal baa?
Ha, nabadoo ka dhan weye, nabadoo ka dhan.
Haddana nabadoonka arrinta ma ogolo xoolo dhudhumaha.
Ma meesha ugu tagtaba weli joogtaa, ma fahanti? Soo marka rashka isigana waa la wacayaa, waa lala hadlayaa.
Ay soo qorayaan gabadhaan waa gaala tuura, war gabadhu waa Soomaali dhegeysta yahay.
Meel walba ma meesha TikTok waxa micnaa ay soo kordhinayso ilaa abuurta ma lahan, Ma fahanti?
Gabadhan qolka saaran ee Karmel u qoran tahay hadday gaala tahay, anigu diinta Ilaahay baa iska leh. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalida noogu timid.
Ugaasada waa kusoo qabtay, maxaa ka
Maya, dadka qaar baa la yaabana maanta committee kusoo wada qorayaan gabadha tuura. Soo tuuraya.
Caadil ma ark.
War ugaasada soo qabo, ugaasada soo qabo, ugaasada soo qabo. Waa waray ugaasada.
Marka sidaasaa hadda idin leeyahay, wax walba waa run, way caddaadeen. Ana been ma sheegayo.
Maxkamadda caaw miimaane, maxkamadda caaw miimaane, Daahir Cali Sow.
Maxkamadda maxay ahayd?
Maxkamadda Daahir Cali Sow, waayo kiisaska asaa khatar ku eh cadaal
No, ma wax TikTok dambe ma jirto. Gabadhan arrinteeda si toosa foolka foola loo gelayaa, laisku hor fadhiisanaya.
Ma ninkaas laakiin sharci yaqaan waa ogoya.
Ninkaas nima jeegteena weye, anaguna abgaalaan nahay.
Awoodooda iyo
Waxa weye wada hor fadhiisanaynaa, magaaladan waa wada joognaa, waxa weeye maaragtay waa la wada hadlayaa. Maaragtay wax laakiin TikTok TikTok maaragtay buuq dambe ma jirto, ma fahmaysaa?
Maxkamadda oras gorgoya, ama oras
Maya, wallahi dacada iga taa, gabadha waa fiir horta Daahir Cali Sow horta midaan ku sheegaa.
intaas. Fiiri, ma
Daahir Cali Sow waa wataaye.
Asalaamu calaykum.
Maxaa loo qabanayaa?
Maxkamadda gabadha aan geyno Daahir, cadaaladda maxkamadda maadaama uu yahay qareenka
Maxaa loo qabanayaa liigooni daar haddii loo geeyo cadaaladda ay keenayso maxay tahay?
wuxuu qaban karaa Daahir sharci yaqaan waa waxay xaq u leedahay oo dhan buu soo dhicinaya.
War sharci gabadhan dowlad wadan Jarmal ay joogtaa dee, Soomaaliya ma joogto mogta.
Huna, mare hal su'aal weydiin karaa?
Wadan Jarmal ay joogtaa, ma fahmaysaa?
Amore Huno. Huno.
Ha, marka dadkeedana waa joogaan.
Istaahiley, hal su'aal ma ku weydiin karaa, Huno?
Ha.
Hee baayo.
Xaqaaga inaad soo dhacsato oo dhibka lagu geystay maanta oo waxaad ka rabtaa dhaqankii Soomaaliyeed mise dowladda Jarmalka?
Dowladda Jarmalkana waa ta rabaa, dhaqantii Soomaaliyeedna dee dad walaaladeed.
In lagu ogaada rabtaa dhibka lagu geystay.
Dee in la ogaado Soomaalidan media ku jirta been waa been waa dhahayaan, inay ii ogaadaan ay qof waa lay dila dhahaayo oo been sheegaayo ma jire, oo boolis aa ii yimid iyo dhahaayo ma jire. Inay ii ogaadaan qof dilan iyo qof been sheegayo.
Macnaha in lagu ogaado, lagu aamino waa rabtaa.
Fiiri. Fiiri, qof xanuun haayo oo qof xanuun haayo.
Waxaa ka rabtaa dhaqankii Jarmal baa ka rabtaa.
Idhegeyso walaalo. Idhegeyso, qof xanuun haayo oo xanuunsan oo la dilay iyo qofta la isku mid maaha. Qofta beenta sheegaayo waa lay dila dhahayna ma jiro, oo dil saadsanayo ama dil inuu yacni rajaysanayo inuu dil ku dhaco. Marka ani been ma sheegayo, dumara ahay, waana lay dilay.
Cadaaladii waxaa ka rabtaa dowladdii Jarmalka.
Siyaasi waa kusoo qabtaa oo saxaw.
Dee haa, cadaaladda dee nintaas aslanba boolisaa shalay u dacay aan ugu dacwooday.
Waddankaa degantahay baa ka rabtaa oo Jarmalka ah, laakiin in dadkii Soomaalida inay ku ogaadaan dhibkii lagu geystay, lagu aaminana waad rabtaa.
Jarmal aan ka rabaa Waa rabaa dee, because nintaas waa Soomaali, anna Soomaaliya ahay.
Waa ku fahmi karaa Huno.
Shalana dee dadka waa nasuteen yaqaaneen inuu i xumeeyey oo dee nin xun yaho i dilay aan u sheegaa dee dadka Soomaalida.
Waa ku saxsan tahay. Waa ku fahmay Huno, waa ku saxsan tahay labadaba.
Horta wax walba inay qadarta Ilaahay yihiin isla wada aaminsannahay intaana meesha saaran.
Qadar waa jirtaa, qadar waa jirtaa. Gabadha horta waa walaasheen. Yaana ku fogaanin.
Qadar waaye.
Waana aanu la damqano, laakiin imaa la arkaa istaahiley, imaa la arkaa mar labaad adigoo jaceylkii qaboobayow, adoo mar labaad jecel jilaysa imaa la arkaa istaahiley.
Yaa waay, yaa waay qofka.
Istaahiley, 300 digri imaa wareegtaa walaalay oo qacna yeelaysaa.
Adi fiiri, adi fiiri Walaalo.
Fiiri, halo. Halo, abow, abow, fiiri, taas hadda ma loo joogo, ma fahantay? Gabadhan way dhiban tahay. Bini aadankana maalin walba istaahilay waa lagu soo qoraya, beenay sheegay, runay sheegay. Dadkan waxba kaama gelin waxay dhahaan, ayaga tooda waaye. Adiga taada waxay tahay annaga waa kuu jeednaa, annagaa aragnay dhibaatadaada, annagaa tol nala tahay, annagaa nala dhalatay, annagaa dhiiggeenna tahay, annagaana ka gubanayna, ma fahantay? Ninkaasna ilaa aakhiraa loola dhaadhacaya. Shalayna waa kula jooga, ma fahantay? Maantana waa kula joogaynaa. Dadna waxba ha u cadaynin, waxa qof u cadayn kartid ma laha.
Haye naadir.
Bini'aadanka lama qancin karo.
Ma qancin kartid.
Ma qancin kartid been maaha.
Marka waxa weeyaan muhiimadda inay macnaha gabadha waxaad u sheegtaan TikTok ina adeer horta cid maxaa dhacday joogtaa waxba maxaa dhacda kuuma qaban karayso. Soomaalina qancisina muhiim kuuma aha ina adeer. Allah ku garab galo, Allah kuu fududeeyo, adiga sharciga la tiigso. Waan isku kiin ogeyn, waa run weeyaan, laakiin Soomaalida waxba ha danahaaga qabso, waqtiga yaanu kaaga dhicin in adeer TikTokta, okay?
Sax waa inaad Mm.
Amoora Adigana gabadha walaashaaya caawi dee walaal.
Malay maqlaa?
Maya.
Malay maqlaya?
Istaahiley huno, anigaa kula hadlaaya. Sababta su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, maanta waddan baa joogtaa, dumarka waa lagu xushmeeyaa.
Taa walaahi ma qosli karo haddaa qoslo intaan bas dhaqaajinaya.
Ha huno, xuquuqda bini'aadanka dhan waddankaa maanta degan tahay waa waddan Yurubeed, waa laga xushmeeyaa, xaqaaga waad helaysaa, okay? Haddii aad rabto Soomaalida dadkii shalay tole ku taageeri jiray oo intaasoo kun oo qof kugu daawan jiray inay ku taageeraan, walaalo, waxaad dadka maarata xilli aad kala bartaa jirtaa. Xilliga dhibaatada aad ku sugan tahay dadka waad kala baranaysaa. Qofna waa qof markasta ku aaminaya, maanta markaad soo oydo, maanta marka daanka lagaa soo barariyo, waa qofka ku aaminaya anigoo kalaa oo markasta ku daawan jiray anigoon ku aqoonin, ma fahantay? Qofna waa qofkii kale oo kaas horjeesanaya. Soo dadka ku kala baranaysaa xilliyada adaga nolosha kusoo maray. Ma aha inaad dadka isku khasabto, ma aha inaad markasta caddayso ama warqad boliis ama warqad dhakhtar aad dadka usoo dirto ama TikTokaaga soo dhigto. Noloshaada walaalo kale private ha ku ahaato. Ninka haddii cadaalad lala tiigsanaysana, Jarmalka cadaalad way taala, waad ka helaysaa.
Sax waa, maya, taasaan been ahaynbo ma darat yaa.
Qolka Daahir Cali Sow ha tegin. Hadday cid wax kuu qabanayso, qabiil amba tolnimo wax lagugu qabanayo, Abgaal hadday dhaafto sheekada, walaalay, sharcigaas yaana kula dhaafin.
Sax.
Maya huno, aniga waxaan kuleeyahay istaahile xorriyadaada adiga.